Saraakiisha ku sugan aagga dagaalka ee gobolka Hiiraanna waxa ay si weyn u beeniyeen in mar labaad dib Al-Shabaab ay u qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Nimco Cardoofe ayaa warbixinta eegaysa.
Warar soo baxaya oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isla markaana ay halkaasi isaga baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaan, ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax waxa uu beeniyey wararkaasi la isla dhex marayay, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isla markaana ay dib ula wareegeen Al-Shabaab. Guddoomiye Cabdifataax oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa u waramay wariye Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Walaal, aniga furunta horaan ku suganahay meesha dagaalka in muddaaba meesha dagaal baa ka socda. Wax la yidhahda bixid ma jirto iyo inay argagixisadu meel qabsadeen. Dadka ka hadlaa waxaasna waa dad rabaan inay niyada ka jibiyaan. Meeshaa waxaa jirta in magaalada Moqokori waa magaalo dagaalka ciidanna magaalo ma dhex jiraan. Qorshe waxaa jirta ah magaalada in ciidanka laga saaray, gacantayna ku jirto meesha leeda iyo Sooman ayadana sidoo kaleeto. Iyo Sooman ma aha meel oo magaalo ah dad deegaan degan yihiin maaha, laakiin waa bar istaraatiiji oo wadooyin isku gooyaan oo buuley ah oo annaga muhiim noo ah. Ayadana ciidankeena waa joogaan. Wax dib u dhac ah oo dhacay meeshaas ma jiraan. Dagaalka sida uu socday u socdaa. Dad hadday dhinteen dadka way dhimanayaan. Waxa loo dagaalamaana waa in loo dhintaa waddanka. Intaas ayaa ka jirta, ma aha sida waxaa loo buunbuuninayo. Eriyadii ciidamadu waa joogaan, waana dagaalamayaan, furmaheediina sida caadigii u joogaan. Wax kala firxaday iyo waxa sida laga hadlaayay ma jiraan.
Waayahay, marka hadda labada meelo ay sheegtay Moqokori iyo weliba iyo Sooman waxaa leedahay waxaa ku sugan oo gacanta ku haya ciidamada dowladda.
Soma sideedaba eriyadana waa kuu sheegay, magaalo maaha, waa dhul buurley ah oo magacaasna wata. Ii sheeg, wadooyin isku gooyaan, wadooyinkaas annagaa haysan.
Waayahay, saacadii u dambeeyey dabcan.
Moqokorina waxay u jirtaa meeshaasi, Moqokori waxay u jirtaa maarata ilaa 55 kilomitr, 60 kilomitr in ka badan ayay u jirtaa. Moqokorina sidoo kaleeto waxaan kuu sheegay magaalo waaye meeshaas.
Waaya.
Goobihii dagaalka oo lagu dagaalamayay waxaa jirta dibiya wax laga baxay goobahaas dagaalka, laakiin ciidamadana way joogaan magaaladaas Moqokori. Sidii aan hareeraha uga degnay ayaan uga deganahay weli. Wax dhibaato oo kaleeto ka jira ma jiraan.
Waaya.
Al-Shabaab meel qabsadayna ma jiro.
Waaya, warar kale soo baxay waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay soo galeen ama gacanta ay ku hayaan. Arrintaas iyaduna ma beeninaysaa, guddoomiye?
Hakee?
Moqokori iyo Sooman naftirkooda in ay Al-Shabaab ka qabsadeen oo iyagu dib ugu soo laabteen oo iminka iyagu ay maamulayaan oo gacanta ay ku hayaan.
Maya, maya, ma jirto meelay maamul hayaan nimankaas.
Waaya, dabcan labadan meelood hadda aan sheegnay ciidamada dowladda muddo gacantooda ay ka maqneyd, iyagaa dhowaan la wareegay. Maxaa is leedahay sabab u tahay mararka qaar in meelaha la qabsado dib u dhac way u keentaa ama dib waa looga laabtaa?
Niyo waxaan u malaynayaa Soomaaliya dagaal ku jirta, argagixisada ku jirta, waa urur xooggan oo caalamiya oo maaragtay ku haya. Waxaan u malaynayaa magaalooyin Soomaaliya waxay haysteen inta badan wadanka, caasimadda magaalada Muqdisho inta badan haysteen. Ayaga ayaa la wadaa mogi meel ma qabsadaan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.